Maayirka degmada Dhahar oo ka tirsan gobolka Badhan ee beriga Sanaag, Cabdirashiid Cali Ducaale, ayaa mar waraysi khaasa telefishinka Bulsho ku siinayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in Somaliland ka gaabisay adeegyada aasaasiga ah ee ay u baahnay degmada Dhahar, sida waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaanu maayirka hoosta ka xariiqay haddii Somaliland deegaankaasi u fidin weydo adeegyada aasaasiga ah inay iman karaan maamulka Puntland oo muddooyinkii u dambeeyeyba musharaxiinta madaxtinimo ee Puntland ka sameynayeen ololahooda doorasho.
Degmada Dhahar waa meel bariga Somaliland ugu dheer, waxay taallaa xuduudka, waxay xad wadaagaan Puntland. Baahiyaha asaasiga ee degmada Dhahar waxa weeye waxaa ka jira waxaan la sheegi karin, wax 10% ka yar, sidaan ka sheegay kulankeenii labada maalmood qaatay. Waxaan rajaynaynaa wasaaradaha ku shaqada dale iyo hay-adaha inay wixii ka dhiman insha Allahu iyo iskaashiga degmooyinka oo aynu fadhigeeda maanta u fadhinay inay wixii ka dhiman insha Allahu ay ka qabtaan baan rajaynaynaa. Degmadaasoo ah degmo xuduudna taal, markeedii horena ahayd xoololey, abaarihii hadday dhaceenna xoolihii ay yaraadeen. Meelaha ugu dhaawaca weyn waxa weeye haddeer wax biyo la cabo oo nadiifa kama jiraan, riigag yar yar bay leedahay, waa qaraar oo biyo dadka aada ugu adag weeye. Jiilaalku markuu dhacona waxba ku adkaada xoolihii iyo dadkii kumaba heshiin karaan oo waxa weeye biyo ku filan ma jiraan. Waxbarashada lafteedu waa liidataa, tayadii waxbarasho way ka hooseysaa inteedii, uma lama siiyo waxyaalo badan oo adeegii waxbarashadu ay u baahnayd ah kama ay helaan dowladda Somaliland. Caafimaadku waa sidoo kale, waa kadalik, waa wax yar oo sanadkii mar ama laba tusaale, waayo cisbitaalka anigu waan tegay iyadoo dad bukaani jiifaan, wax dawaa oo naga soo gaara oo tallaalka ka badan ma jirto bay yidhaahdeen. Sida ay sheegeen, haddii aan dowladdu tegin oo ay ka gaabis ka ahaato inay Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray iyo Buuhoodle iyo inay intaba tegi doonaan, xaqiiq weeye taa, laa shaki weeye. Marka waxaa la rabaa taa si looga hortago dee in dowladda ay ku dhiirato oo meesha la tago oo bahayaha asaasiga ah wax laga qabto.
Telefishinka Bulsho ayaa maayirka Dhahar wax ka weydiiyey jawaabta maamulka Dhahar iyo dowladda Somaliland ka bixiyeen ololaha doorasho ee uu madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas dhowaan ka sameeyey deegaanka Dhahar, waxaanu maayirku ku jawaabay.
Taa waxay kaga falcelisay aamus iyo cambaarayn ayay kaga falcelisay dowladda Somaliland, wax kale oo tallaaba oo ka qaatay ma jiro.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.